Weerar fulaynimo ayaa ka qaadan deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay kooxda waqtiga dhammaaday ee maleeshiyada Al-Shabaab meelaasay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fadhiisanyo ka lahayeen, waana jabkuyanka jeysideen kooxdii weerarka ka qaaday deegaanka. Abaandulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad Ismaaciil Mukhtaar iyo faahfaahin ku bi jabkii nijeysidii kooxdii waqtiga dhammaaday ee maleeshiyada Al-Shabaab oo weerarka fulaynimada qaaday deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay.
Caawa markii laga bixiyo dagaalkii saaka dhacay, 3 maalinoo ka hor, 3 habeenoo ka horreysay, sidaasaan istanbay ugu jirnay sahamadooda iyo kuwa annagana ay maaragtay kolba meel iskaga soo baxayeen. Ciidankaas ciidan aada lixaad u aha wuu ahaa yimid. Weli intii dagaal Buurey ka dhacay ciidankaas ciidan lamida ma jirin, sababtoo waa ciidan diyaargarowgooda ay meel kasta ka keeneen, ha ahaato Gedo, ha ahaato Galmudug, ha ahaato Hiiraan, Hirshabeelle, meelahaasoo dhan bay ka soo aruuriyeen. Ciidamada markay meel weerar ku qaadayaanna badanaana saasay sameeyaan. Aduu abbaarihii xalayna waa la soconnay dhaqdhaqaaqooda iyo meelahay joogaan. Ilaa shalay ilaa xalay waa la soconnay. Diyaargarow adag baana ka galnay. Nasiib wanaag meeshaas cashir bay ku qaateen wax kastoo ay ahaayeen. Gurmad fiicanna waan sameynay xalay abbaarihii markay ahayd 4 saac. Ciidamaan dirnay gurmad ah oo lug ah. Baabuurtan waxaan isticmaalnay waa berigii yaan isticmaalnay, iyadoo ciidamada Etoobiya oo AMISOMto halkan joogana qayb wanaagsan bay ka qaateen oo si laxaad leh ayay u gurmadeen. Dhaqsana meeshii waa gaareen, saakaba meeshii way gaareen. Wax 40 daqiiqo ah ayay u socdeen. Khasaaraha haba ayaka maaragtay marka hore ha ka badnaadeen oo ciidamo badan ha ahaadeen, khasaare aada ayaa gaaray ayaka. Annaga dhaawacyo fudud oo wax la sheegay aan ahayn ayaana gaaray oo aan ka kaban karna. Waa waxaan aanna soo qaadinba, dhaawac aanna soo qaadin weeyaba oo yiri annaga waa socon karnaa. Nin ay uga dhacday dheg, nin ay uga dhacday jilib bowdada, soo ma garanaysa? Bahasha waa laisku tumay. Xarfado badan oo militarinimada waan sameyn.
Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ku dar howlgalo ku dhan kooxda waqtiga dhammaaday ee maleeshiyada Al-Shabaab ku sifeeyow deegaanada yar galanti oo taka jarta. Faysal Dhaayo Hussein, KJS TV.